May waxay u baahannahay annaga diblomaasiyad shacab. Uma baahnin inaan xaflad keliya dhigno. Waxaan u baahannahay inaan warqado u gudbinno xildhibaanada baarlamaanada gobollada, baarlamaanada heer federaal ee dalalka ay dadku ku nool yihiin.
War maxaa Xamar idinka yaal? War waddankiinnii mee? War halkooda Ilaahay khayr ha ku siiyo. War halkooda Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ragga Xamar xini lagaga guraya cidii waayo waa ayo? Ii sheega. Waar mee? Waar mee?
Banaanbaxa lagu taageeraya qadiyadda Somaliland iyo heshiisyada caalamiga ah ayaa lagu qabtay afaafka hore xarunta Midowga Yurub ee magaalada Brussels ee wadanka Biljamka. Waxaana banaanbaxaasi kasoo qayb galay wakiilada Somaliland u jooga wadamada Faransiiska iyo Biljamka iyo qaar ka mid a jaaliyadaha Somaliland ee wadamada Jarmalka, Holland, Biljamka, Faransiiska iyo weliba Switzerland.
Des valeurs qui font sa fierté et son honneur. Malgré les défis persistants, le Somaliland continue de revendiquer son droit à être reconnu comme un État souverain par la communauté internationale. Nous appelons le monde entier à soutenir cette justice cause et à reconnaître le droit du Somaliland à l'autodétermination.
Waxaa kaloo taasi noo astaana inaynu ku sugannahay halkii laga gaadhay 1964-kii ee ahayd Midowda Afrika laga go'aamiyey xuduudihii gumaysigu uu dhigay inaan la bedeli karin. Tii baynu ku joognaa, taasina waynu sii adkaynaynaa. Waxaanu leenahay Yurubiyanka iyo cid kastaba, annagu waxaanu ku jirnaa xayndaabkayagii Somaliland, aqoonsigaygana waxaanu ka rabnaa adduunweynahaasaanu la garnaqsanaynaa. Dowlad baanu nahay ismaamusha, dowlad baanu nahay horumar leh. Waxaanu gallay heshiisyo waaweynay ka mid tahay DP World oo gelisay half million dollar oo inagu xidhaysa Etoobiya oo ah rugtii ganacsiga adduunka aan ujeeda Africa ugu dad badnayd. Marka insha Allah waxay noo rajaynayaa inaynaan ka daalin siday dowladda Somaliland tidhina. Waxa madaxdeedu ay yidhaahdeen mar walba qof waliba wuxuu ka wakiil yahay ama ambasador ka yahay waddankiisa Somaliland.
Somaliland de facto waa dowlad. Uma baahna Somaliland in wax laga sheego. Waxay u baahan tahay dadka Somaliland inay ayagu is-ictiraafaan, dalka ay ku nool yihiinna in ay ka dhaadhiciyaan xildhibaanada ilaa deegaanay degan yihiin. 18 May waxay u baahannahay annaga diblomaasiyad shacab. Uma baahnin inaan xaflad keliya dhigno. Waxaan u baahannahay inaan warqado u gudbinno xildhibaanada baarlamaanada gobollada, baarlamaanada heer federaal ee dalalka ay dadku ku nool yihiin. Taas ayaa ictiraafka Somaliland uu ku xiran yahay, kuma xirna in xaflad la dhigo. Taasna waxay mas-uuliyaddeeda saaran tahay inta qof ee maanta Yurub ka kala timid ee halkan timid. Somaliland waa dal jira, waa dal shuruudihii dowladnimo oo dhan buuxiyey. Waxaana u baahan tahay oo keliya dadkeedu inay iyaga is ictiraafaan, awooddoodana ay aqoonsadaan.
Waxa isku keenay waa inaan calankaa kor u qaadno oonu ictiraaf helno oonu meel kasta gaadhsiino. Kolley hadal badan waa la yidhi, waana la odhan doonaa. Hal fariinumaan xaggan ku gudbinayaa. Fariintaasina waxaa weeye, dhammaanteen aynuun wada noqonno safiiro iskuullada, meelaha shaqada, meel kastoo aynu tagno inaanu sheegno inaanu Somaliland ka imanay. Carruurta laga dhaadhiciyo Somaliland baynu ka imanay, Somaliland ha noolaato. Waxaanan rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa innagoo ictiraaf haysana.
Dhallinyaray, dhagaha fura, inamadeennu dhoy ma leh. Ragga Xamar xini lagaga guraya cidii waayo waa ayo? Ii sheega. Waar mee? Waar mee? Waar maxaa Xamar idinka yaal? Waar waddankiinnii mee? Waar halkooda Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waar halkooda Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kuwa la deldelay iyo kuwa la gowracay iyo kuwa la xidhayo, kuwii intay halkaa ka carareen dhallinyaradii la wacyigelin waaye weeye ee waaye wax la hadlay yidhaa Xamar waxba idinma yaaliine, fadhiya dhulkiinna. Xamar Xamar bay yidhahdeen, maxay ka qaadeen maanta? Maxay ku hayaan? Maxaa ku haysaan? Waar Ilaahay ka baqa.
Somaliland waa qaran buuxiyey shuruudihii qarannimo, waa qaran buuxiyey wax kastoo dal dunida ku soo biiraya looga baahnaa. Farriinta maanta aynu baarlamaanka Yurub een hor taagannahay u gudbinaynaana waxay ahayd ama ay tahayba, Somaliland waxay maanta gaadhay xilligii xuquuqdeeda dalnimo ay heli lahayd. Caalamka indhaha ka qarsanaya ama isdiidsiinayaana wixii xaqu lahayd siin lahaa.
Waxaana la ku haystaa waa xorriyadda, waa nabadda, waxa weeyaan dimuqraadiyadda, waa isku duubnaanta, waa kalsoonida. Waxa cadowga kuula dagaalamaya ee kugu haystaa ee kugu hor taagan yahay. Meelaynu joognaba, qurbaha iyo gudaha, waa inaynu reer Somaliland isku duubnaanaa.
Kulankana aynu ku muujinayna qadiyaddeenna. Qadiyadeennuna waxa weeyaan inaynu kow tusno isku duubnaanteenna iyo hadafkeenna oo ah in maaragtay aynu halkaa hawsha aynu soo gaadhsiinna aynu ka sii wadno.
Xafiis kasta oo dowladeed iyo ku kasta oo European Parliament aba ha la hor istaago. Marka waxa fariintan halkan ka dirayna waa mid cad, waa mid clear ah. Waxa weeyaan, Somaliland has proved that it is existent as a country and we have to get recognized now. Now it is the time.
Reer Somaliland iyaga oo midaysan oo wada jira ayay xornimadooda dhaliyeen. Xornimadana laguma helin baanbaan. Waxaanu u soo marray dariiq dheer. Dadka Xamar jooga ama maamulka Muqdisho jooga ee fadhiidka ah ee dunida shisheeye ilaalinayso, waxa aynu ognahay cadaawadda uu wado, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Somaliland inaanay ahayn mid barya lagu helay ama aynu cid uga daba fadhino. Xuduudaheenna badeed, cireed iyo dhuleed innaga ayaa maamulana. Dhowaan aqoonsigii muddada dheer aynu sugaynina wuu imanayaa.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, magaalada Brussels ee waddanka Biljamka.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.